Dalka Lubnaan ayaa waxaa isi sii taraya dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray qarax ka dhacay xalay fiidkii caasimadda dalkaasi ee Beirut. Waxaa lasoo sheegaya ilaa iyo hadda in dhimashadu ay ku dhowdahay 80 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo ku dhowaad 4000 oo qof, sida ay tabinayaan warbaahinada ama ay sheegayaan ilaha caafimaadka ee ku sugan caasimadda Beirut. Waxaa lasoo sheegayaa in dad badan halkaasi ay ku waxyeeloobeen kadib markii qarax uu ka kacay dekada ku taala caasimadda dalkaasi ee Beirut. Ku dhowaad waxaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda ay ku dhinteen ugu yaraan 80 qof, saan horey usoo sheegnay, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo ku dhowaa in ka badan 4000 oo qof. Qaraxan waxa uu ka dhacay dekada magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay hub halkaasi dowladdu ay ku kaydisay oo maadooyin iskugu jira iyo weliba hub culculus, kaasoo uu yahay maadada loo yaqaano nitrate. Waxaa lasoo sheegayaa in qaraxan laga shakiysay halkaasi uu ka dhacay iyo weliba in qarax kale kor lagaga soo tuuray halkaana uu ku qarxay. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michel Aoun iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan Xasan Dayib ayaa waxa uu shaaca ka qaadeen si wada jira in ay u aargudi doonaan oo dadkii halkaasi ku geeriyooday, waa siday hadalka u dhigeen madaxweynaha Lubnaan. Waxaa lasoo sheegayaa ilaa iyo hadda in dad badani ay laga yaabo inay ku jiraan burburka halkaasi ku dhacay. Duuqa caasimada Beirut ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo ilmeynaya, waxa uuna shaaca ka qaaday in dadkaasi geeriyooday ay u aargudi doonaan, isaga oo sheegay inuusan warbaahinta la arkarin duuqa caasimada Beirut ee dalkaasi Lubnaan. Beesha caalamka ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay falka halkaasi ka dhacay, iyaga oo sheegay inuu falkaasi ahaa fal arxan darnaa, fal aada u arxan daran. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra'iisulkaasi Qatar, Iiraan, Mareykanka, Midowga Yurub iyo weliba Jaamacadda Carabta qeybo qaar ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen inay gargaar degdega la soo gaari doonaan dowladda dalkaasi Lubnaan. Lubnaan ayaa waxaa ka jira kooxo badan oo isdiidan oo iska soo horjeedo siyaasadda, iyaga oo dalka Lubnaan ayaa waxaa iskaga soo horjeeda kooxa iska soo horjeeda oo siyaasad ahaan isdiidan, oo ay ugu horeeyaan ururka Xisbullah oo dowladda qeyb ka ah baarlamaana ku leh, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Lubnaan ay hogaamiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan ay ku yimaadeen qaad awood qaybsiya. Waxaa lasoo sheegayaa in hadda ilaa iyo hadda ay baadhitaano wadaan, waxaana madaxweynaha dalkaasi Lubnaan uu war iskugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isaga oo sheegay inay baadhitaan weyn ku hayn doonaan wixii sababay qaraxaasi ka dhacay dalka Lubnaan. Ilaa iyo 10 kilomitir oo square ayaa waxay dhulka galay, guryihii halkaasi ku yaalana way dubeen. Dowladaha ilaa iyo hadda gargaarka si deg dega uga jawaabay waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Qatar iyo Turkiga oo markiiba geeyay diyaarado gargaar sida. Mareykanka ayaa waxa uu isna sheegay inuu gargaar usoo diri doono. Israel ayaa waxay shaaca ka qaaday inaysan iyadu ka dambeynin weerarkaasi halkaas ka dhacay, waxaana dadka qaar ay sheegayaan inay Israel duqeymo ka geysatay dalka Lubnaan, laakiin Israel way beenisay. Ururka Xisbullah oo ay si weyn iskaga soo horjeedaan Israel ayaa waxa ay horey ugu eedeeyeen inay duqeymo ka geysatay dalka Lubnaan, waxaana hadda baadhitaan xooggan lagu wadaa wixii sababay qaraxaasi iyo dadka ka dambeeyey. Waxaa gebi ahaanba isbedelay muuqaalkii caasimadda Beirut ee dalka Lubnaan, iyadoo la soo sheegayo in muuqaal kale ay yeelatay, sida aad sawiradaba ka arkaysaan. Warbixintii gaarka ahayd aanu ku eeganay qaraxii ka dhacay dalka Lubnaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijyo kalena waan kaga diyaarin doonaa insha Allah. Nabadgelyo.